U dhammaaday wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka ee maalintii shalayta ahayd gelinkii hore iyo kii dambe ka dhacay Geneva, Switzerland, ayaa waxaa markiiba kulan deg dega oo xasaasiya qaatay saraakiisha ugu sarreysa dowladda dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalkaas Donald Trump. Maxaa ka soo baxay? Waxaynu ku haynaa, saaxiibada sharafta leh, xog muhiim ah oo halkaas wararkii lagu gorfeeyey ka mid ah. Barnaamijkeena waxaa kale oo sidoo kale ka mid ah, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay qortay maqaalka halkan idinkaga muuqda. Raalli ahaada. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxay qortay maqaalka halkan idinkaga muuqda in ay dowladda dalka Iiraan ay qarka u saaran tahay inay soo iibsato supersonic anti ship missiles. Arrintaasu maxay ka bedeli kartaa shaxda dagaalka? Qodobada kalena, daawadayaal, waxaa ka mida oo aynu barnaamijka idinkugu hayno, warar hoose oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan haatan dagaalku jihada Maraykanka inuusanba ka bilaabanaynin, Maraykankuna hubkan iyo agabkan uu u geeyey meesha, Israa'iil oo weerar iyadu qaadaysa in uu weerar celinta iyo falcelinta Iiraan ay ka ratimata Israa'iil laga difaaco, Donald Trumpna dagaalka sidaas uu ku maareeyo. Warkaas waynu ugu tegi doonaa meeshiisa. Waa 27-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Halkaani waa Brit Somali TV. Waa subax jamco ah. Waxaynu idin leenahay jamco wanaagsan, jawi barakaysan idinka, ehelkiina iyo qaraabadiina, iyo weliba Ramadaan mubaarak. Soo dhowaada.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa yahay, khiyaaray, isku soo noqod wanaagsan. Aynu ku bilownay marka hore warar aynu jecel lahay inaan arrimahan gundhig ogaga dhigno si aynu sawir guud u qaadano wararkii ugu dambeeyey ee meesha xaaladdu marayso. Aynu marka hore, ikhyaaray, haddaba isla eegno inta aan u gudagelinin wararka ka imaanaya Maraykanka iyo shirkaas. Bal marka hore aynu eegno wararka kale arrintan ku gadaaman. Jariirada caanka ah ee Haaretz ayaa waxa ay qortay maqaalkan ayay jariiradu qortay oo aan jeclahay inaan idinla wadaago. Halkan haatan idinkaga muuqda titleka kore iska ilow. Haddii aad hoos eegtid saddexda maqaal ee kale ee halkaa ka hooseeya ayay jariiradu waxay kaga faallootay arrimo dhowra oo muhiima. Waa midda koowaade, jariirada New York ayaa waxa ay sheegtay haddii dagaalka Bariga Dhexe uu qarxo, ciidamada Maraykanku inuu hubku ka dhammaanayo 7 ilaa iyo 10 cisho oo keliya dagaalkana ay wadi karaan. Waa dowladdii dunida ugu quwadda weyneed. Arrintan hore ayaan usoo marnay, laakiin markaas waxaa la lahaa 3 wiig ayay dagaalka wadi karaan, bil ayaa la gaarsiinayay. Halkan waxaa laga hadlayaa 10 cisho oo qura. Intaan wararkan baaraynay meel aynu ku aragnay ma lahan Iiraan inuu hubku ka dhammaanayo oo ay markaas 10 maalmood iyo 5 maalmood hubkooda u dhexayn doono. Laakiin Maraykanka, jariirada caanka New York Times, oo aan rabin siyaasadeeda hadda inaan halkaan oga faalloodo iyo waxay Bariga Dhexe iyo Iiraan ka aaminsan tahay, ayaa waxay leedahay hubka ayaa ka dhammaanaya, 10 cisho ka badana Maraykanku dagaalka ma wadi karo. 5 maalmood ka hor ayay ahayd markay Brit Somali TV halkan idinkaga soo daysay askari hore asalkiisa Ruusha hore looga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka ayaa fikir noocaana soo jeeshay, laakiin waktigu intaa wuu ka badnaa. Haatan 10 cisho ayaa la sheegay in ay markaas ay hub ku filan ay haystaan. Waana sababaha loo leeyahay Donald Trump meesha wuxuu fooda u daliilayahay waxaas oo miiran ayaa ka mid ah. Maqaalka ka koreeya haddii aynu eegno, dadkeenii barnaamijka kii horreeya aan daawanin aynu xasuusino, waxaynu la socnaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay wadaxaajoodkii u dhexeeyey ayaga iyo dowladda dalka Maraykanka in uu ahaa kii ugu culayska badnaa, ugu tayada wanaagsanaa, ugu waxqabadka wanaagsanaa, isla mar ahaantaasna maalinta Isniinta wixii toddobaadka soo socda markaas la wada xaajoonayo mar kale. Wadaxaajoodkaas uu ka dhici doono Vienna, Austria uu ka dhici doono. Sida oo kalena Isniinta wixii ka dambeeya loo xil saari doono guddi farsamo.
Guddi farsamo waxa ay yimaadaan markii waanwaanta iyo wadaxaajoodka rajo laga qabo inay hana qaadaan, despite the fact in la yiri markii hore Kushner iyo weliba Steve Witkoff arrinta waa ka walacsanaayeen. Gelinkii dambe oo maalintii shalay tahay wadaxaajoodka, waxaa muuqata Iiraan in ay shaxdii badashay, Cabaas Caraajina uu halkaa kala tegey. Markaas wax uu ku tilmaamay, wuxuu ka muujiyey rajo aad iyo aad u weyn iyo in Maraykanka iyo weliba ay isku soo dhowaadeen dowladda dalka Iiraan. Hore iyaanu arrintaas oo kale usoo marnay, waa la isku soo dhowaaday, meel fiican bay maraysaa, wax yar ayaa dhiman, beritaa loo wanqalayaa, saacada ayaa dhiman. Haddana saqdii dhexe waa tii hoo bariiska la yiri Iiraan. Tii oo kale ma dhici doontaa? We don't really know, laakiin probabilityga, saadaashu waxa ay tahay inay dhacayso, shakibo kuma jira ayay leeyihiin. Depending on dadkaa la hadashid, khubarada militarigu waxay leeyihiin arrintaanu waa dhacaysaa, shakina kuma jiro. Adiga maxay kula tahay? Waayahay, halkaas haddaan jariiradaas ogaga baxno, daawadayaal, aynu markaas aynu aadno halkaas iyo weliba warka Iiraan ka soo baxaya. Intaan warkaas Iiraan u gudbinin, aynu eegno arrintan laftigeeda. Jariirada New York ay qortay, xilliga ay qortay ayaa xiise gaara leh, waana sababtaan idinkugu soo gudbinay. Dhinaca midigtaa ee hoose haddaad, midigtaa hoose haddaad eegtid, kore aan idhaahdee, waxaad arkaysaa articlekan waxaa la publish gareeyey bishii Juun ee dagaalku uu socday 22-keedii sanadkii tagay 2025-kii. Ciwaanka waa ujeedaa. New York Times waxa ay qortay in ay ciidamada madaxda Maraykanku ay qirteen in aysan ka warqabinin Iran nuclear uraniumkeedii stockpilekii cirib iyo jaan meeluu dhigay. Waa burburinay, digadan ka dhignay, waa ku xadraynay, waxba lagama reebin ayuu Trump yiri. This is waxay yidhaahdeen saanu horeba idinkugu soo gudbinay. Maxay arrintaasu ka dhigan tahay? Arrintaas waxay noo geenaysaa haddaba maqaalkan ayay noo geenaysaa laftigiisa. Markaas wakaaladda wararka ee Reuters ay qortay warbixinta gaarka ah ay markaas ay sheegtay 24-kii iyo 25-kii bishan hadda aynu ku jirno wey 2026-kii. Saad arkaysaanba ayuu soo baxay 24-kii, saacaddu markay ahayd 4:44 mirir Eastern Time ayuu soo baxay. Waxaana la update gareeyey shalayto oo markaas waxaa la update gareeyey 25-kii bisha ayaa la update gareeyey. Haddaba haddii aynu fiirino maqaalkan, aad iyo aad ayuu dheeryahay, laakiin headlineka ayaanu kasoo qaadanayna noogana firan si aynu waqtiga u beeqaamino, qodobada kale muhiimka aan ugu gudubno iyo shirkii xasaasiga ahaa ee dhacay goordhow, haddii Raxmaanku keligii raalli ka noqdo. Mar kale jimco wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak. Dowladda Iiraan ayaa qarka u saaran inay iibsato gantaalada supersoniga ee antiship missiles. Why antiship missiles? Say u egyihiin gantaaladaanu? Maxay qabtaan? Culays iyo miisaan noocee ayay leeyihiin? Shaxda dagaalka maxay ka bedeli karaan? Ciidamada Maraykanku inay ka fiirsadaan, ciidamada Maraykanku laba iyo saddex jeer ayay ka fiirsanayaan ayaa leeyahay haddii hubkan halista Iiraan uu gacanta u dhigo. Yayse kula yaraanin, waa halaag weeyaan. Meeshay galaan dukun daakun bay ka dhigaan. Shiinuhu waxyaalaha uu ku dhaarta ee casriga ayay ka mid tahay. Iiraan oo kuwan gacanta ku dhigtayna budo iyo biyaa loo kala baxaya ayay leeyihiin khubarada ka faaroota arrimaha milatariga. Waxaynu horey usoo marnay arrintan ayaan usoo marnay Iiraan in ay habeenkii xalaytaan soo gudbinay muuqaalkan in markaas Iiraan ay difaaceedii cirka ay adkaysay. Waxaas idiin muuqdo oo buluugga ah oo dhan, dadkiini hore arkinin, waa difaacii cirka Iiraan. Meeshaad eegtidba gantaal baa ka taagan. Hawada ayay kusii wada jeedaan. 24-ka saac ayay ciidamadu isbedbedelayaan. Jiif ma jiro, joog ma jiro, cuntada istaaggaa lagu cunayaa, cirkana waa la eegayaa. Hawadaa wixii soo galo raadeerku soo qabto ayay kasoo horjeedaan. Iiraan heegan bay ku jirtaa. Waxaa xusid mudan arrintan inay Talaabiif il gaara ku hayso, isla mar ahaantaasna khubrada militarigu ay aad iyo aad dhinacyo kala duwan wax u rogrogayaan, meesha ciidamada Maraykankuna ayaguna fadhiya noocaas oo kale ay qaadanayaan oo markaas ay u arkaan biyo kama dhibcaan. Khiyaarta sharaftii karaamada, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa idin soo dhaweynaynaa. Muuqaalkan hadda aad arkaysaana waa wada xaajoodkii. Hadda waxaynu u gudbaynaa muuqaalka weyn, laakiin su-aalaan ku weydiiyey ayaa jirtay. Ma laga yaabaa, ayaan ku eray, dowladda dalka Maraykanka, maadaama khubro fara badan ay leedahay Trump dooni maayo dagaal in uu qaado, Oo nin dagaal hadda intaa la eg doonaya ma ahan in uu markaas arrintaanu ay ka dambeeyaan ee uu doonayo hubkan iyo agabkan uu geeyaan idhaahdee, sababtu u geenaya halkaas ay tahay in uu markaa hadday taladu faraha ay ka baxdo sidii loo maarayn lahaa markaas uu doonayo in uu u diga rogto. Arrintu sidaas miya? Maxaa arrintaas ka jira? Aynu isla fiirino haddaba si aynu wax ogaga ogaano. Intaan halkaas u gudbinin, aynu isla eegna sargaalkan Iiraaniga waxa uu yidhi. Markaanu habeenkii xalayta ahayd ayuu soo baxay, 10-kii fiidnimo Tehran time. Saacaddu markay ahayd 10-kii fiidnimo ee Tahraan ayuu soo baxay. Warbaahinta dowladda dalka Iiraan ayaana tabinaysa. Waxa uu leeyahay haddaba sargaalkanu, haddii dhinaceena tilaabo loo soo qaado, gobolka oo dhan ayaa holac ka kicinayna, dab ayaa isqabsanaya gobolka. Ma maqli jirtay Soomaalida oo tiraahda geeljirayaashooda car iyo wir iyo halkaas ayay u joogtaa? Haddii tilaabo dhinaceeda nala soo qaado, gobolka dab ayaa qabsanaya ayuu leeyahay. Waxay kuu sheegaysaa xaaladdu meesha ay marayso iyo sida markaas ay shaxdu dagaalku u taallo. Bartaa igu hay joojiyaha adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan kuu soo dayn doonaa haatan kulankii Trump iyo saraakiishiisa dhex maray, xogta laga hayo ee xasaasiga oo bariiska.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Saad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waayahay, haddaba daawadayaal, warkan sidaad arkaysaanba waxa uu soo dhacay 2 saacadood ka hor ayuu soo baxay, 3 saac aan ahaada, xilliga barnaamijkan aynu duubayno ayuu soo baxay. Kulan xasaasiya albaabadu ay u xiran yihiin ayaa la qaatay. Muxuu daaraya kulankaas? Marka ugu horreysa, shaksigan tuutaha qaba aad arkaysaan waa nin aad in badan saxaafadda ka aragteen, waa Admiral Brad Cooper weeye, waana taliyaha ciidamada Bariga Dhexe ee Maraykanka. Waayahan waa maqnaa. Warar hore waxay sheegayeen inaan balla wargelinin. Haatan waa la isku yimid, fadhi ballaaran ayaa la qaatay oo saacado qaatay. Dhinac walba waa laga rogrogaya si ay markaa madaxweynaha xog ay u siiyaan. Haddaba maxaa lagu dhex yiri? Warbixinta ka soo baxday maxay tahay? Qaybta koowaad haddaynu isla eegno sidii caadiga inoo ahaan jirtayba, ilaan waxaa la yiri warku hadda waa itusoo hee itaabsi. Waayahay, top US military commander Middle East oo ninka hadda sheegaynay ee ah Brad Cooper la yidhaahdo ayaa shalayta oo Khamiis ahayd. Waktigu waa muhiim dagaal markaad ku jirtid iyo mar kaleba ama dagaal u diyaar garoobaysid. Waktigu waa furihii weeyaan, waa kii, waa gundhigii weeye. Everything time bay ku socdaan. Ayaa shalay Khamiistii waxa uu madaxweynaha hordhigay fursadaha kala duwan ee dagaalka dhan dowladda dalka Iiraan. Hadalkaas fiican u dhegey saaxiib. Waa yimid, waa la fariistay, waxaa loo soo bandhigay option militariga jira markaas ayaa lasoo bandhigay. Sidaas waxaa u sheegay jariiradan Axios oo hadda aynu akrinayno. Waxaa u sheegay shaksi markaas meetingka joogay, shaksi oo xogta meetingka hayaan idhaahdee, raalli how, ayaa u sheegay oo US official ah. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad haddaba daawadayaal, arrintaanu waa maxay sababta ay markaas muhiimadda ay u leedahay in Brad Cooper uu markaas madaxweynaha uu markaas waraysi siiyo, uu warbixintan uu siiyo? Haddii aad halkan u dambaysa eegtidna, waa markii ugu horreysay uu briefingka noocan oo kala bixiyo tan iyo intii qalalaasaha iyo dabadbaxyadu ay ka bilowdeen dowladda dalka Iiraan. Markii ugu horreysay arrintan uu markaas soo gudbiyo. Maxaa kale oo xoga oo muhiima ku jira? Waxa kale oo la sheegay oo xogta kale ee muhiimka ay tahay, annaga oo intaan waxaan rabnaa ka boodno halkan aynu aado daaha dabadiisa, xogta kale ee muhiimka ku jirta waxa ay tahay la taliyaha dhinaca ammaanka madaxweynaha, la taliyaalo badan buu leeyahay, kan ugu sarreeya oonu horey uga soo warranay oo ah markaas General Dan Caine ah, ayaa waxa uu asaga laftigiisu kulankaas joogay, laakiin daaha dabadiisa ayuu joogay. Saxaafadda lama horkeeninin, ayaga iyo kuwa kale lama horkeeninin, laakiin waxaa warbixin lagu sheegay hoose inuu daaha dabadiisa inuu kulankaas joogay, markaas arrimahaas looga wada hadlayay. Wakaaladda wararka ee ABC News ayaana markii ugu horreysay arrintan soo gudbisay. 3 saac ka hor ayuu warkaan soo baxay. Arrintaanu muhiimadda ay leedahay waxay tahay kulankan ayaa imaanaya madaxweynaha iyo laamihiisa ammaanka ugu sarreeya xilli markaas uu soo gabagaboobay wadaxaajoodkii u dhexeeyey dowladda dalka Iiraan iyo dhigeeda Maraykanka. Waayahay, kulankaas ayaa waxaa loo arkeeyey, waa kan Jineefo ka dhacaye, markaas mid kama dambays ah oo jaaniskii u dambeeyey, fursaddii u dambeysay uu haysto Donald Trump uu markaa go'aan ku qaato inuu dagaal ku qaado iyo in wadaxaajoodku ay sii socdaan. Labadaas arrimood ma kala cad yihiin? Waa su-aasha biyo kama dhibcaanka ee million dollar ah saaka oo jamco ah. Isku day inaad ka jawaabtid. Wax fara badan ayaa mugdi ku jira. Trump saraakiishii ugu sarreysay ammaanka ayuu u yeeray. Waxaad saraakiisha ammaanka u yeertaa markaad qorshe military degaysid ama khatar kugu soo socoto aad ka hortegaysid ama aad duulaan qaadaysid, saa doonto, all the same. Wadaxaajoodkiina waa soo gabagaboobeen wejigii saddexaad, breakthroughna kama soo bixin oo ah markaas Iiraan inay gacmaha u taagto ay tiraahdo waa isdhiibay. Rajana lagama qabinin oo la taliyihii Donald Trump, horeyna u ahaan jiray directorkii wadaxaajoodka Iiraan iyo Maraykanka xilligii Joe Biden, ayaanu halkan idinkaga soo daynay oo yiri Iiraan inay wadaxaajoodka isku dhiibto oo habeenkii xalay ahaa tegay. Nin baa laga sheegay shifo, markaasay tiri lagala quusaya iska daa. Waa sheeko yar oo halkan ku habboon iyo dulqaata. Horey waxaa jiray nin Soomaaliya oo berigii berisamaadkii oo qaaxa ay ku dhacday oo qufac kala goyn waayey. Islaan hooye habaryartiisa iyo hooyadiisa midkood ayaa muddo dheer la joogto, markuu qufacaba shifa ayay oran jirtay. Habeenkii xalay aa tegay weye. Dhowr sano kadib ayaa la yiri Digfeer hala geeyo oo odayga hala soo baara. Baawur baa lagu soo qaaday, gobollada dhexana laga keenay. Gobollada dhexe iyo reer Burcana kaftanka ayaa ku baxa Soomaalida, waana dad goba ayagii Soomaalida inteeda kaleba. Baabuurkii marka lasoo fuulay baa habeenkii waxaa baabuurka uu controlka istaagaa meel yidhaahda Janda Kundisho oo dadka kanaacadu ay ku cunto. Halkaasaa la seexdaa. Dadkii markay tuurta dhigeen ayuu quficii bilaabay aan kala joogsiga lahayn. Dadkii aan aqoon baa ku yiri shifo, mid kale xagga shifo, mid kale shifo. Islaantii oo for the first time hadashay baa tiri la socotay, "Shifa lagala quusay iska daaye." Haatan waxay Iiraan leedahay, wuxuu ninkaasu leeyahay Iiraan wada xaajood inay isku dhiibta oo habeenkii xalay aa tegay. Waayahay, waa hagaag. Xubin sare oo ka tirsan dowladda dalka Maraykanka ayaa u sheegtay jariirada u sheegtay in markaas wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanku ay ahaayeen positive, in inverted commas, positive inay ahaayeen. Maraykanka haddii wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanku ay positive ahaayeen oo waxa la isku afgartay, la iskuna soo dhawaaday, sida wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji uu sheegay, waa maxay shirkan dowladda militariga Maraykanka iyo dowladdii ay shirayaan ee madaxweynihii markaas dhegta loogugu dhibcinayo waxa la doonayo, oo horey loo yiri waxa uu soo bandhigay Admiral Brad Cooper qorshe military oo ka dhan dowladda dalka Iiraan? Adugu isqabadsii, adigu hee isqabadsii. Generaalkii Iiraanka ahaana wuxuu yiri heegan ayaanu nahay, tallaabo haddaa dhankeena usoo qaadaan Bariga Dhexe dab ayaa qabsanaya. Waxaa muuqata, daawadayaal, marka aynu dhinac walba ka eegno dagaalka inaan la huri doonin.
Wariyaha caanka ah Tucker Carlson ayaa waxa uu sheegay, waa soo hadalka u dhigaye, in markuu Netanyahu tegay 2 wiig ka hor Maraykanka, waana markii toddobaad sanad gudihiis, in uu Donald Trump ku yidhi, and I'm only quoting, inuu Donald Trump ku yidhi, "Haddii aadan dagaalka nagala qayb qaadan, annaga ayaa dagaalka qaadayna keliya." And by definition Maraykanku wuxuu ku khasbaya dagaalka inuu soo galo. You ask why? How? Very simple. Haddii Iiraan iyo Maraykan, Iiraan iyo Israa'iil ay dagaal uu ka dhex qarxo oo Israa'iilna ay markaas weerar culus ku qaaday Iiraan iyo goobaheeda muhiimka, sidii horeyba u dhacday, oo arrintu faraha ay ka baxdo, Iiraanna ay habeen iyo maalin ku listay Israa'iil oo aan kala joogsi lahayn. Horeyna Professor John Mearsheimer iyo weliba Colonel Douglas Macgregor ay u sheegeen labaduba inay Iiraan codsatay, inay Israa'iil codsatay, I beg your pardon, inay Israa'iil codsatay in dagaalka la joojiyo. Weliba Professor John Mearsheimer waxa uu yidhi, haddii dagaalka aan la joojin lahayn, Israa'iil cirib iyo jaar meelay dhigta lama arki lahayn, oo ula jeedo dhaawac fara badan iyo khasaare ayaa soo gaari lahaa, oo dhimashadii dhaawac intaa way kasii badnaan lahayn. Macnaheedu maa Israa'iil baa gebigeedaba la waayaya, saas uma jeeda isagu. Waaya, haddaba haddii halkaa xaaladdu ay gaadho, wadamo fara badan oo Maraykanku ugu horeeya waxay ku khasbananayaan, gaar ahaan Maraykanka, inuu dagaalka soo galo. Sidaas awgeed ayuu agabka military ee xaddhaafka halkaas ugu geeyey. Waa dood taagan oo meesheeda taagan. Laakiin warar kale waxa ay sheegayaan Donald Trump inuu rabo arrintan inuu asagu maareeyo. Understand, Donald Trump, warkaanuna war la shaaciye ma ahan, waa warar hoose oo laisla dhex marayo oo dadka ka faalooda arrimaha Bariga Dhexe iyo amniga ay sheegayaan. Donald Trump fursad ayuu ka dhex arka ayaa la leeyahay arrintan, oo ah intuu dagaalku qarxo oo la maareeyo ayuu leeyahay, "Anigaa nabadda keenay, Nobel Peace Prize maana u qalminin, 10 war baan joojiyey," buu ku yiri, iyo sideed waxay garan maayo, Cambodia iyo waxaan joojiyey Myanmar, Pakistan iyo India ayaan joojiyey. Interesting enough, barnaamij kale ayaanu ka diyaarin doonaa Bakistan iyo Afghanistan waxa ka socda. Sida loo malaynayo iyo xaqiiqaduna aad bay u kala fog yihiin. Waxay isku diraraan oo diyaarado iskula dhacaan maba jirta ayay khubaradu leedahay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Trump fursad ayuu ka dhex arkaa arrintan uu ku maarayn karo, Nobel Peace Prizena uu ku heli karo ayuu u arkaa ayaa la leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin that is conspiracy theory oo aan haba yaraatee waxba ka jirin. What do you think adigu? Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu, daawadayaal, soo gaarnay. Waxaan idinkaga mahad celinaa waqtigiina. Hase yeeshee wararkan ku saabsan dagaalkan idhaahdee shalayta wadaxaajoodku markay socdeen iyo haatan inuu qarxo ayuu chancekeedu badan yahay, because haddii Maraykanka iyo Iiraan ay isku soo dhowaadaan, sida jariirada Haaretz ay qortay, Israa'iil waxay u aragtaa dhowr waxyaalood oo muhiima, gaar ahaan laba ka mid ahu inay Iiraan weli awoodeedii leedahay, nuclearkeediina ay haysato. Mideeda kale, nuclearka silmiga ah oo researchka iyo electricka korontadeeda ay ka dhalinayso, Iiraanna shuruucda caalamiga xaq bay u leedahay, waddan kastana xaq buu leeyahay. Waxaa laga hadlayaa waa nuclearka waxgumaada iyo in la naaxiyo maadada uraniumka oo darajo 90% la geeyo, taas oo military grade ah. Marka Iiraan inay aqoontiina haysato, uraniumkeeda haysato, stockpilekii missilekiina ay haysato, Maraykankana ay heshiiyaan, arrintaas Israa'iil waxay u aragtaa arrin ammaankeeda halis ku awaasa, iyadoo hadalka u dhigtay. Iiraanna waxay u aragtaa gantaalada ridada dheer haddii laga qaado in la leeyahay isdhiiba, gacmahana laabta, wixii la doonahay ku sameeyo, sida Libnaan iyo Syria iyo meelaha lamidka ah kale. Casarkiina sii mar, galabtiina soo mar, hawo ma lahan, ciidan cir ma lahan, mid dhul ma lahan, cid difaaci kartaa ma lahan. Sidaasoo kale ayaa Iiraan rabaa in laga yeelo. Iiraan darsi waxay ka baratay Ciraaq, Libiya iyo Syria ayaa la leeyahay. Waxaynu aragtaa stockpileskeeda ama gantaaladeeda ridada dheer aan idhaahdee inaysan marnaba dhiibinin, gorgortana ka gelin. Waa waxa kaliya isku difaaci karto loogana haybeysanayo. Gabagabadii markii ugu dambeysayna waxa uu yiri Professor John Mearsheimer, Iiraan gafka iyo khaladka ay samaysay waxa ay tahay inaysan nuclear samaysanin, doqonnimo ayay ku tahay ayuu leeyahay.
Ustaad Maxamed Cawaale oo halkan ka mid ah dadka aadka wax ogaga falanqeeyay siyaasadda caalamka, odayaasha ah, ayaa sanad iyo bar ku dhowaad sidaasoo kale fikra soo jeediyey. Oo waa maxay sababtu? Hadday Iiraan nuclear haysato, maraakiibta dagaalka ee Maraykanku Iiraan ardaageeda marnaba ma soo istaagi lahayn. Waana sababta North Korea cidu aysan ola hadli karin in cirku u kaadinaya, cid ju udhigi kartaana ma jirto. Ciidan buu haystaa, wuxuu haystaa hubkaa wax gumaado nuclearka, cid agtiisa ka hadli kartaa ma jirto. Waana ninkaad aragteen oo jilibkaaga ka gaaban. Waan soo dhaweynaya khiyaare meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayaa noo ahayd waqtigiina qaaliga. Haddaadan Brit Somaali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Jimco wanaagsan iyo jawi degan. Nabadgelya khiyaare.